Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inuu idinkaga soo tegiyo xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan cayaaraha ayaan waxaan diiradda ku saareynaa ama guud ahaan aan kusoo qaadan doonaa tartankii maamul goboleedyada cayaaraha gobolada ee kusoo gabagaboobay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho maalintii Talaadada aynu soo dhaafnay, sida ay u arkaan jaaliyadda kala duwan ee Soomaalida ku dhaqan qurbaha iyo guud ahaan waxtarka uu leeyahay qabashada tartankan oo kale horumarinta isboortiga, iyadoo aan tartankaasi uu ahaa mid markii ugu horeysay 25 sano kadib in lagu qabto caasimada dalka Soomaaliya. Arrimahaasi arrimo kale ayaa waxaa ila falanqeynaya caawa stuudiyaha igula sugan mid ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee barisamaadka, islamarkaasna ah odayaasha qurba joogta Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha ururka midaynta qurba joogta isboortiga Soomaaliyeed, Axmed Nuur Maxamed Xaashi, ay dadka intiisa badan u yaqaanaan Sayga Ruushka. Ugu horeyn, Sayga, kusoo dhawow barnaamijkan cayaaraha ee aan ku qabanayno stuudiyaheena magaalada tan London.
Waa mahadsantahay, maxaan dhigaa Wiish, soo dhaweynta maanta yani cayaaraha gobolada waraysigooda aan ku qaadanayno TV-ga qaranka ee magaalada London. Yani waxaana yani anoo taasi maanta codsada waxaan aad ugu farxi lahaa hoosta heestii Hibaaq ay qaadi jirtay oo ahayd, maaragtay, "Tuur goolka tuur". Heestaasi in maanta shabaqa ku taas in maanta naloogu bilaabo, yani naloo soo dhexgeliyo yani Hibaaq oo maxaan dhigaa arrintaas, maxaan dhihi lahaa, gubaabada ahayd cayaarihii Olombikada u qaad, maantana in maxaan dhihi lahaa naloogu soo dara, Ilahay idinkiisaan rajeynaya.
Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Noo geli.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Nuur Maxamed Xaashi. Sida aad la socoto, 15-kii bishan aanu ku jirno waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah ugu furmay tartankii maamul goboleedyada, tartankaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada dalka dowladda federaalka Soomaaliyeed, ayadoo ay tartankaasi soo qabanqaabiyeen islamarkaasna iclaamiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo ay garab ka helayso xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Aragtidaada shaksi ahaan, maadaama aad tahay halyey isboorti muddo badan isboortiga Soomaaliyeed ku dhex jiray, sidoo aragtaa in mar kale caasimadii Soomaaliya isugu imaadaan dhammaan gobolada dalka? Aragtidaada haddii aad cabirto.
Bismillah, horta aad aad u mahadsan tahay. Su-aashan waxay horta su-aal loo baahnaayo, maaragtay, inaan maalin habeenka caawa, maaragtay, aan ka sii daayo, maxaa la TV qaranka. Cayaarihii gobolada waagii la qaban jiray waa waxay ahayd yani arrimaha aad ay isugu quufanayeen, yani wadanka xasilooni fara badan iyo adduunkaas oo dhan miduu jiray ay ahayd, yani maaragtay wasaaradda sportska miday qaban jirtay ay tahay. Maantana yani waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu faraxsanahay wasiirka inuu iclaamiyey cayaarahaas gobolada in la qabto, laakiin xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta yani sida wanaagsanayd ay arrimahaas ay u agaasimeen iyo sida cayaaraha loo qabtay si xoogaa inay ka duwan tahay aad mooday u badan tahay cayaarihii horeto, maxaan dhihi lahaa, ee wadanka laga qaban jiray, maadaama cid walba iyadoo diyaarsan ay meesheeda intay ka timaado yani cayaaraha ay saa ay ahaan jireen.
Axmed, bal annagoo jecel inaan kusoo noqono tartankii hadda ciyaaraha iyo sida uu maaragtay ku bilowday, sida uu ku dhammaaday, aan jecelnahay in aad maaragtay sharaxaad naga siiso aragtidaada. Bal aan u noqono intuusan wadanka burburkii uu ku dhicin, waxaa la qaban jiray tartankii ciyaaraha gobolada oo 18-kii oo gobol ayaa maaragtay tartan uu ka dhexayn jiray, tartankaas oo ahaa tartamadii ugu xiisaha badnaa ee dalka soo maro, uguna taageerayaasha iyo daawashada badnaa. Bal sideebaa loo soo qaban qaaban jiray tartankaasi? Sidee loo qaban jiray? Intee in la eg ayaa qabanqaabadiisa iyo arrimaha abaabulkiisa socon jireen?
Wallahi horta yani maamul walbeto oo waktiga asaga ah jiray waxaa jiray yani in cayaarihiisa uu meeshiisa xiriiradiisa iyo wixiisa iyo mid ay wax ku qabtaan ay ahaan jireen, yani sida orodada ah, sida maxaan dhihi lahaa basketballka, sida football. Yani xoogaa waagaasi waxay ahayd waqti yani xiisad weyn ay u leedahay, yani maaragtay dadka inta laga soo tago stadiga Kooni ama stadiga inta laga soo tago la tago, haddana meeshii lagu cayaaraya cayaaraha basketka iyo wax lamidka ah, orodaa meesha la qaban jiray. Yani tartamadii awal waa ka xoog badnaayeen kuwa maanta jira. Maanta arrimihii waxay kusoo biishubteen ama ay kusoo koobmeen maaragtay cayaaraha kubadda cagta. Cayaaraha kubadda cagta ana maanta yani sida xiriirka iyo wasaaradda ay u agaasintay si la dhihi karo hadday bilow tahay oo intaas sannadood meesha shaasbiday ka maqan tahay ay ahayd, maanta yani waxay aniga ay ila muuqataa mid horumar weyn leh oo lagu ammaani karo wasaaradda iyo xiriirka intaba inay tahay.
Abaabul ahaan, maadaama aad u soo joogtay markii hore intuusan burburka dhicin, markii la abaabuli jiray, inkastoo meediyaha hadda uu aada u tiro badan yahay, telefishinada ay fara badan yihiin, raadiyaasha ay aada u tiro badan yihiin dalka gudihiisa iyo dibadiisaba intaba, warbaahintii waxaad u malaysaa inay aada u fara batay. Waagaas uu jiri jiray keliya jaraa'idka, telefishinka iyo raadiyaha Muqdisho oo keliya. Maxaad is leedahay hadda inta ciyaarahan ay bilowdeen inta ka horeysay, sida loo macnaha iclaaminayay iyo sida maaragtay ay markii hore u socon jireen qabanqaabadii iyo maaragtay iyo intii aysan qabanqaabada bilaaban warbaahinada saan ugula socon jirnay, hadda ma is leedahay warbaahinadii maadaama ay dadaalka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay soo dhigteen, ay maaragtay soo bandhigeen iyo xiriir kubadda cagtaba intaba, in ay kistoo maaragtay doorkii warbaahintii iyo buunbuunintii iyo propagandadii iyo wixii inay kistoo ay gaabis ee intuu ciyaaraha bilaaban, aragtidaada?
Horta arrintaas iyada ahi maxaan dhihi lahaa wish waa jirtaa, laakiin waxaan ku sheegayaa adduunku waxa lagu meelmara ama waxa lagu kala horreeyay mediaha waan ku sheegay. Maanta waxa cayaarahan ama xiisadooda ama waxooda horta waa qaadeen la dhihi karo waa media. Haddii mediaha uunan jirin aan ku sheegaya yani cayaarahan xiisadooda ma ay jirteeno. Yani hadda maanta qofkii miyiga jooga xataa TV haysta yani miduu ka daawanayo waayo cayaarahan.
Tan maanta iyo tii hore ayaan isbarbardhigeynaa. Inta tan maanta usoo noqon, waxaan jeclahay Waagii hore barisamaadka sidii loo qaban qaadan jiray, muddo ayaa waxaa dhici jirtay in raadiyaasha ama jaraadyada ay ka socon jireen. Tan is leedahay waktigii la bilaabayay iyo waktigii ay soo socdeenba inay issaarnaayeen?
Waa issaarnaayeen. Yani tan waxa waaye tu horumarka lagu gaaro waa yani maamul goboleedyadii sida wax ay yihiin ase siyaasad ahaan taasoo dhan ay noqon kartaa. Marka maanta Soomaaliya waa federaala la yidhi. Federaal haddii la yidhi, yani gobol walbeeto waxa waaye gobol u madax bannaan, yani howshiisa asaga sida uu u dhamaysan lahaa oo tartan uu kula xifaaltami lahaa, sidii guul uu uga keeni lahaa, maxaan dhihi lahaa, cayaaraha iyaga ee gobolada oo meesha ka socda. Marka taas weeye tan maanta ay uga xiisa badnaatay, ayadoo meedihiina uu jiro, oo haddii ay Facebook noqon lahayd, haddii website noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd tviyada, hadday noqon lahayd, intaasoo dhan aa jiraan kuu sheegaa yani xarakaadkeeda iyo waxeed.
Axmed Nuur, sida aan ka warqabno tartamadii hore ciyaaraha gobolada, gobol walba oo gooni ah ayuu maaragtay u tartami jiray. Sida gobolka aan soo qaadno Banaadir gobol ahaan, Jubbada Hoose oo Kismaayo gobol ahaan keligeed, Baydhabo gobol, gobolka Bari, Boosaaso gobol. Hadda wixii oo dhan waxaad u malaysaa in lasoo koobay federaal ahaan maadaama la dhigay. Ma is leedahay doorkan iyo doorkii hore intuusan burburka dhicin siday u tartami jireen gobolada, fikrad ahaan keebaad is leedahay horumarka isboortiga qayb ayuu ka qaadan karaa oo maaragtay fursado badan ay ku heli karaan in laga helo ciyaartooy aada u fara badan?
Isma dhowa.
Haye.
Tan maanta yani maxaan dhihi lahaa ay uga xiiso badan tahay tii horeeto. Maxaan dhihi lahaa cayaaraha gobolada ama cayaartooy waa laga heli karaa qaranka la dhihi jiray. Maanta waxaa dhacday in ay ka badan yihiin sidii waagii horeeto ay gobolada. Waagii horeeto waxay u badnaayeen sideed gobol, regionka Banaadir, Shabeellada Hoose iyo waxyaabaha iyo wax la midka ay ahaayeen aan ku sheegaa. Maanta goboladii ama federaalkii dowlado badan aa meeshii kasoo dhexbaxay oo xifaaltan ama tartan maanta ku haya, oo cid walbeeto ay meesheedi maxaan dhihi lahaa mid ay ka agaasintay sports hadday noqon lahayd, fan haddii ay noqon lahayd, haddii ay wax walba ay noqon lahaayeenba ay tahay. Marka mid suunba wax dhigi kara ma ay aha.
Mana waxay leedahay sida ay maanta tahay ayay fursadda ku wanaagsantaa leedahay?
Sida maanta ay tahay fursadda ay ku wanaagsan, sababta ay ugu wanaagsan tahay waaba muuqataaba. Yani hadda xiisad ahaan markaad fiirsaan kuu sheegaa, maanta cayaarihii gobolada la qabtay iyo cayaarihii gobolada waagi hore la qaban jiray maanta difference weyn aa u dhexeeya.
Tan waa bilow wanaagsan baad.
Bilaa wanaagsan oo aan la heli karin waaye. Marka aniga sidaan qabaan kuu sheegaa, sida yar ay wasaaraddaas iyo maamuladooda iyo waxay kulli ay waxay u agaasimanaysaa, aniga marna niyadeyda ama qof kasta ama dad badan oo asxaab aan nahayba fikriyan ma ayna qabin cayaarahaas inay intay saas ay u dhacaan, ay sidaas miday kusoo dhamaadaan ay noqdaan.
Macnaha waxaa leedahay waa guul usoo watay wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo wasiirkeeda mudane Nuux oo muddo badan ku dadaalayay, kuna mar uu wareysi TV qaranka studios magaalada London uu siiyey uu iclaamiyey in dhowaan ay dhici doonto tartanka ciyaaraha gobolada. Waxaa is leedahay wax weyn ayuu maaragtay wasaaraddiisa iyo wasiirkaba ay ka tareen in maaragtay hamigii oo isboortiga dib u soo noqdo.
Horta adoo mahadsanaysh, yani Nuux maanta haddii garbo uuna haysanan kuu sheegaya, yani maaragtay oo ama la shaqeeya ama wax la qabta, maanta waxqabadkiisa mid socdaa ma uu ahaadeen. Marka maadaama yani uu haysto maamullo ama xiriir ama dad badan oo wanaagsan oo la shaqeeya, haddiina haysan arrintan ayada ah sidaa umay socoteen. Asaga iclaaminta uu iclaamiyo hawsha lagu dhaqaaqay yiri nimanaan hagranayn baa wax la qabtay. Yani ayadana nimankaasna waxaan dhihi lahaa midaan u mahadnaqeen oo aan leenahay waa mahadsantihiin sida fiican oo aad u agaasinteen aan leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan u soo aan kuu soo noqdo, waxaan jeclaan lahaa bal inaan daawano qaar ka mid ah daawadayaasha, iyada oo ay dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku kala dhaqan yihiin dunida dacladeeda. Runtiina telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaa si aada loogu daawanaya baryihii ugu dambeysay tartamada ciyaaraha maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho, si toos ayaa loogu daawanayay. Waxaan jeclaan lahaa inaan aadno dalka Canada, halkaas uu warbixin noogu soo diray wariyaheena halkaas ku sugan Muxudiin Jaamaca, isaga oo kasoo diyaariyay bal siday u arkaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada tartanka noocan oo kale ah iyo waxa uu ka tarayo horumarinka isboortiga iyo siday u arkaan guud ahaan qabashada tartanka maamul goboleedyada. Nala daawada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Wiish. Runtii sidaad ka dhawaajisay, tartanka cayaaraha maamul goboleedyada ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey gegida kubadda cagta ee Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxa ay dhammaan dadka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba ay isku raaceen in cayaarahaasi ay qayb weyn ka qaadanayaan nabadda iyo isdhexgalka.
Haatan waxaan magaalada Toronto halkan nala taagan, sidaad ka arkaysaan, Cabdulaahi Sheekh Axmed oo loo yaqaano Carafaad, oo ah wiil dhallinyaro ah oo runtii Ilaahay ku manaystay murti iyo in dalka dib u dhiskiisa uu ku soo gudbiyo marmarka qaarkood maansooyin. Marka ugu horreysa, Cabdulaahi Sheekh Axmed, ku soo dhowow cayaarihii gobollada ee dhowaan lagu qabtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qof ahaan adigu maxaad is leedahay, maxaa laga dhaxlay?
Runtii, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaa laga dhaxlay, waxaan dhihi karaa, hawl aan laga malaysanaynin bay ahayd oo weji aan la malaysanaynin buu ahaa wejiga aan kala kulannay ama aan la soconnay een daawanaynay, wejiga ay soo bandhigtay wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada ee Soomaaliyeed. Runtii lama malaysanaynin baan dhihi karaa. Waxaa wax weyna oo aad loogu farxaa garoonkii horta kubadda lagu qabtay ee lagu ciyaarhayay. Waxaad moodaysaa garoommadii heer caalami ee Yurub iyo ku yaallay waddamada qaarkood ee aan garanayno. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirtay xaaladda amni ee marka ayadaha ay ku sugnaayeen iyo sida ay madaxda Soomaaliyeed uga soo qayb gashay, oo ayadana kalsooni buuxda gelisay dadkii dalka ka maqnaa ee dalka dibaddiisa joogay iyo dalkii gudahiisa dadkii joogayba. Waxaa kale oo aad, ma garanaysaay, isbeddel muuqdo ahaa hannaankii dadkii wada ciyaarayay ay sida laab furnaanshaha leh iyo kalgacayl kale iyo isku xidhnaanshaha iyo isdhexgelidda iyo israaligelinta isjacaylku ka muuqdo ay u soo bandhigeen baa wax, ma garanaysaay, aad, ma garanaysaay, aan la filaynin ahaa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Isbeddel weyn baan dhihi karaa wuu ka jiraa, ma garanaysaa, oo uu ka soo baxay.
Bal inaan horta dhammaan gobollada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan cayaartooyda inaan idhaahdo hambalyo. Waxaan kaloo rabaa wasaaradda isboortiga iyo xiriiradeeda goonida inaan ayagana hambalyo u diro dadaalkii dheeraadka ay sameeyeen, ay isku keeneen, maxaa la yidhaahdaa, in gobollada cayaaraha ay maaragtay, haddii Ilaahay idmo, la kulansiiyo, magaalada Xamarna markii ugu dambeysa lagu dhigo. Haddaba waxaa halkaas ay ku tusaysaa inay tahay fursad cajiiba oo looga faa'iidaysatay dhallinyarada sababo badan awgood. Kow, in dhallinyaradaas haddaan la mashquulin ay aadi lahaayeen meelo aad u xunxun ama dadka xunxun ay maarata xooggooda ay ku lumin lahaayeen meelo xunxun, ama ay ka qayb geli lahaayeen meelaha dagaalada iyo dagaalada ka socdaan ama ururada kale oo yaryaroo dagaalada oogayaasha bay ka qayb geli lahaayeen. Marka hadda waan mahad celinaynaa in maaragtay ii sheeg, haddii Ilaahay idmo, fursaddaas la siiyey laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka hambalyeeyo oo u hambalyeeyo tiimkii koobka qaaday 26 sano ka bacdi. Waxaa aad iyo aad cajiib u ah in tiimamkii lagu yaqaana kubadda cagta oo gobollada sida Muqdisho, maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo, aakhirkii in laga adkaado oo Puntland ay ka adkaato. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland ah hambalyo meel kasta ay joogtaan. Soomaalida waxaan leeyahay hambalyo meel kasta ay joogtaan. Qolooyinkii laga adkaaday waxaa weeyaan ayagu sanadka dambe adkaan doonaan. Waan u hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay wasaaradda howshiina wada, wixii idinku xumaada Soomaalida la kaashada.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qoladii soo qaban qaabisay cayaaraha gobollada oo muddo 26 sano ah aan la qaban, wasaaradda shaqada iyo sboortiska oo cayaarihii gobollada aad iyo aad ugu qabatay magaalada Muqdisho, xamaasadna lahayd. Waxaana aad ugu faraxsanahay in ay dhallinyarada meel kasta ee Soomaalida joogaan laisku soo xiray, ay sboortiska gobollada ay iskugu imaadaan, ay isku bartaan. Annaga saan iskugu baranay dhallinyarada waagii hore, aan iskugu baranay iskoolaadka, maxaa la dhahaa, Xalane ama sportska. Dad badan baa saaxiibo ku noqonay sportska, maxaa la dhahaa, Soomaaliya, annagoo cayaartooyda hore Soomaaliya ahayn, sportskana wax weyn ka soo qaadanay, oona aana ma taqaannaa wasaaradda waxbarashadana aan aad uga soo shaqaynay, oo maxaa la dhahaa, ardaydii oo iskuulaadka, iskuulkii maxadka ardaydii dhiganaysay, qoladii ugu horreysay aan ka mid ahaa, 16-kii ugu horreysay ka baxo, maxaa la dhahaa, maxadka jirdhiska physical education ee Soomaaliya. In ay wasaaradda sportskana ay meel walba ka furaan iskuulaadkaasito sportska ah. Waxaana aad ugu faraxsanahay, laakiin inkastoo aan ka xumahay in aan aniga magaaladeeda Banaadir cayaaraha laga badiyey oo ma taqaannaa aan ahayn dadka ugu firfircoonaa, laakiin insha Allah next year, maxaa la dhahaa, gobolka Banaadir cayaaraha si fiican buu uga qaban qaabin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Guuleed Cismaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay cayaarihii ay soo qabanqaaleeyeen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuna dhammaaday maaragtay successful. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waana arrin aad iyo aad loogu baahnaa in mar hore ay ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ka qayb qaadato dhammaan meel walba ay joogaan. Horaa waxaa loo yidhi jir fiyow iyo maskax fiyow labada waxay ku jirtaa maaragtay sportska. Waxayna arrintani tahay macnaha waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa oo markeeda horeba ahayd in dadku aad isugu soo dhowaadaan, maadaamuu cayaaruhu ay isu keenaan bulshada, maaragtay ayna ka mid yihiin waxyaalaha happinesska ka dhiga ummadda, farax badana u sameeya, dhallinyaradana isu soo dhoweeya, nabaddana maaragtay qaybta ugu muhiimsan ka qayb qaata. Arrintani maaragtay really aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah muxuu dadka Soomaaliyeed ee degan qurbaha, especially magaalada Toronto. Horta halkaa waxaa ugu mahadnaqaya dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey heer level federaal iyo maaragtay iyo dowlad goboleedyada dhammaantood meel walba ay joogaan.
Niyow, taa way iska caddahay, walaalkii Muxiidiin, way iska caddahay. Dhallinyaradu waa memory weeyaan, waa memory fresh weeyaan. Memory marka kule waa USB, waa maskax nadiif ay wataan. Hadba waa wixii lagu shubay marka ku shaqeeyaan oo ku magaranaysa ay ka shaqeysiyaan. Dhalinyaradu wax ma hogaamisa, inta badan waa la hogaamiyaa. Waxaa weeye marka dhalinyarada haddii loo horseedo horumarka, nabadda, isdhexgalka, isjacaylka iyo wax soo saarka, waxqabadka dalka haddii loo isticmaalo, kaalin muhiima oo weyn bay ka soo baxayaan. Haddii laakiin waxa la waayo, dee waxaa laga dhaxlayaa inay tahriibaan, kii ma garanaysaa madaxa soo duubtaba inuu waalo oo wax ku shubo, dad la addoonsado oo la isticmaalo, noloshoodii oo lagaga faa'iidaysto ayaga caafimaadkooda iyo xooggooda yay noqonayaan. Marka waxaan dhihi lahaa waa fursad qaali ah tii hadda muuqatay wasaaraddu ay soo bandhigtay in intaasoo dhallinyaro ah la mashquuliyo, lagu mashquuliyo jidhkooda in la dhiso, lagu mashquuliyo in magaraysaa saaxiibadood iyo gobollo kaleento dhallinyaro ka soo jeeda ay isbartaan, ay madaxa isu salaxaan iyadoo la kala badiyey. Oo dee waad aragtaa ciyaaraha qaarkood marka la kala badiyo waa la isdakraa, waa la isdhagax tuuraa si fiican oo wanaagsan. Shalay hadda waxaan daawanayay dabaaldegii Jubbaland ay samaynaysaan daawanayay, maadaama koobka ay Puntland qaaday. That means waxaa weeye haddii koobku qaado iyo haddii laga qaadaba laba gooraba way qabsantay ujeeddadii laga lahaa. Marka waxaan dhihi karaa dhallinyarada waa looga faa'iideeyey. Wasaaradaha kalena waxaan dhihi lahaa dhallinyarada ha uga faa'iideeyaan sidan oo kaleento.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Wiish. Aan dib kugu soo celiyo stuudiyaha London.
Aad baan ugu mahadcelinayaa Muxudiin Jaamac warbixintaas uu noogu soo diyaariyey dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Aad baan kugu mahad celinayaa sida aad warbixintaas usoo diyaarisay, Muxudiin Jaamac. Bal aan kugu soo noqdo, maadaama aad tahay nin muddo badan isboortiga ku dhex jiray, tartamada noocan oo kale ah, sida waxaan ognahay in wadankii Soomaaliya uu ku jiray burbur aada u fara badan. Dhanka kale, muddooyinkii ugu dambeeyey burbur ku jiray horyaaladii dalka ka socday ama koobka Jeneraal Daauud, ayaga oo caqabado badan ka hor imaaday guddiga Olombikada iyo xiriirada hoostagaba, intaba waxay ku dadaali jireen in ay tartamadii sidooda u joogteeyaan, ayagoo xil weyn iska saaray. Tartankan ciyaaraha hadda maamul goboleedyada soo gabagaboobay door noocee ah ayuu ka qaadan karaa horumarka isboortiga dalka? Aan ognahay in loo baahan yahay dhalinyaro badan, haddii xataa aad fiiriso dhanka isdhexgalitaanka ciyaartooyda ama dhalinyarada ka kala yimid gobolada.
Horta arrintan ayada ee cayaarahan gobolada oo maalinka maanta la qabto, horta waxaan ku sheegaa isu dhaweysho weyn uu keenaya. Sababta waxa waaye intaasoo gobol marka ay meel intay isugu yimaadaan, mid ay cayaaro ay cayaaraan ay noqoto, mid waxay noqonaysaa horta isdhexgalkii loo baahnaa uu yahay, yani ninba ninka kaleeto uu cazumayo, uu ku cazumayo ama gobolkiisii, ama haddii uu tago mid laga yaqaano ay noqonaysaa. Yani horta taasi waxa waaye horumar weyn oo maanta aanu gaaray, maxaan dhihi lahaa, ay gaareen, maxaan dhihi lahaa, cayaarahaas waa lagu qabtay wadanka laleeyahay, sababtoo ah intaasoo gobol ayaa timid, intii goboloo timid ee cayaarahaas ay dhex mareen intaba maanta waa in istaqaano oo berri isu dhaafayo, maaragtay, nin walbeeto meeshii degaankiisa ay ahayd oo kaleetana uu ku cazumaya, inta kaleetana inta uu ku cazumaya. Marka waxa waaye tu guul ah, guul weyn oo la gaaro waay. Ta kale, cayaarahan maanta waa la qabtay laleeyahay, maanta bilow ahayd. Haddii saas mid Timid ay noqoto, waxaan rajaynaynaa waxa ka dambeeyana miday inay ka wanaagsanaadaan inay noqoto, Ilahay idinkiisaan ka rajaynayna.
Axmed Nuur, su-aal aan hadday hore ku weydiiyey ayaan jeclay inaan mar kale si kale kugu soo celiyo. Dadka qaar waxay qabaan in ay tahay bilow wanaagsan waxaa la qabtay ama tartankan hadda la qabtay iyo guul soo hoyatay wasaaradda iyo dhammaan xiriirada hoostaga guddiga Olombikada Soomaaliyeed, gaar ahaan xiriir kubadda cagta, guul soo hoyatay. Laakiin dhan kale soo kama wanaagsaneyn in dadka qaarkood fikrad ahaan waxay qabaan in 18kii gobol, maadaama hadda aan ognahay federaal dowladda inay gashay, inay gobolada qaarkood saddex gobol ama afar gobolba midii ahaadeen hoos ahaan ay kasoo bilaabaan, sidii waayadii hore wareega koowaad ee gobolada ay kasoo bilaaban jireen, sideedda gobol ugu fiicanna waxay isugu imaan jireen finalka ama ciyaaraha ugu dambeeyo magaalada madaxda caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Soo kama wanaagsaneyn in maamul goboleed walbaba inuu tartamada ayagoo gobol gobol ah inay hoos kaga soo bilaabaan, ay kusoo tartamaan saddex gobol ama afar gobol, wuxuu maamul goboleedkaas hoos tagaba ay wareeg kasoo bilaabaan halkaas, labada ugu fiicnaato usoo gudubta magaalada Muqdisho? Taasi sooma dhici karto in ciyaaryahano ka fara badan ciyaaryahanada maanta nasiibka u yeeshay inay dheelaan inay nasiib u yeelaan ama kaalin ay ka helaan si usoo buuxiyaan ay gobolkooda ugu saftaan?
Fere, taasi waxaan qabaa aniga xiisad ma ayle, sababtoo xiisad ay ugu lehna waxay tahay midda iyada ahay. Haddii maanta yani cayaarahan maamul goboleedyada ee maamul walbeeto gobolkiisii, maxaan ilahaa, miduu meeshan uu kasoo qaybgalaya ay noqoto, waxay noqonaysaa mid xiisad le, markay meeshaan magaalo madaxdi waaye oo Soomaaliya, maxaan ilahaa, ay isugu imaanaya, maxaan ilahaa, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Marka nin walbeeto wuxuu joogaa caasimadii joogaa, marka wax walbeetana wax wanaageeda ama waxeeda ay tahay. Marka hadda annaga yani horumar weyn oo kaleeto aan gaarna, sida qurbahan looga cayaaro, sida qurbahan looga cayaaro kaleeto, maalina lagu cayaarayo ninkan gurigiisa, maalina gurigan kaleeto lagu cayaarayo, waa wax dhan. Laakiin maanta taaboonaanta ah waxay tahay in magaalo madaxdii, maadaama loo wada dhan yahay, in cayaarahaas meesha inta la isugu keeno, kooxaha soo guulaysto meesha la keeno, taasay ku habboontahay, igula habboontahay aniga.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal in aan farsamayaqaanka ka codsado cayaartii ugu dambeysay ay oo finalka ay isugu yimaadeen gobolada ama maamul goboleedyada Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland. Marka ay ciyaarta gabagabowday kadib, warbixino ay siiyeen qaar ka mid ah ciyaartoydii kasoo qayb gashay tartankaasi, dareenkoodii siday u cabireen, nala daawada.
90kii daqiiqo ee loogu talagalay ciyaarta iyo 30 daqiiqo oo dheeri ah oo lagu daray waxa ay ku dhammaatay barbardhac. Intaasi kadib ayaana loo dhigay gool kulaad oo 5-3 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Puntland, iyadoo aan la kulmin wax guuldarro ah intii uu socday tartanku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si wada jira biladihii iyo koobkii u guddoonsiiyey kooxaha Puntland iyo Jubbaland oo ku kala guuleystay kaalinta koowaad iyo tan labaad. Qaar ka mid ah ciyaartooyda Puntland oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in markii ugu horeysay ay hantaan koobkan.
Yacquub Cismaan ayaa la yidhahdaa. Marka hore, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygii halkan nagu nabad keenay, sida sharafta leh nalkugu soo dhoweeyey, sida sharafta leh aan koobka uga qayb qaadanay ee quruxda badnayd, sida sharafta lahayd ee soomaalinimadii iyo walaaltinimadii dhallinyarada meel walbo ka timaaday ee halkan aan kula kulannay, ciyaar wanaag iyo akhlaaq fiican aan kala kulannay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iska leh, waana ku faraxsannahay guusha maanta aan gaarnay. Hambalyaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siduu Yacquub iga sheegay saaxiibka iga horreeyey.
Aad aad baa ugu faraxsanahay dareenkeyga. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna Jubbaland walaalahena waaye, ayagana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inay ayagana koobka sanadada dambe ay ka soo qayb galaan.
Cali Shiino, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay sida quruxda badan leh u soo gabagabay tartanka maamul goboleedyada dalka ee ka socday magaalada Muqdisho.
Dareenkayga aad iyo aad mid u fiican waaye, sababtoo ah waxaa Ilaahay mahadiisa inuu tartanka si nabadda noogu soo dhammaaday. Sidaa arkaysay, maamul goboleed tartankooda wuxuu ka socday muddo 2 asbuuca halka kan. Galabtow noo soo gabagabay oo ay taariikhdu tahay 26 bisha toddobaad 2016-ka. Waxaan ku guulaystay maamul goboleedka Puntland. Aad iyo aad ayaanan u faraxsanahay, sababtoo ah shaqadii aan qabannay hadday si fiican ku dhammaatay, waa Ilahay mahadi.
Aad baan ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Yuusuf Galabey oo runtii Soo saaray warbixintaasi gaabnayd iyo sida ay u arkeen dareenkooda siduu yahay maanta cayaartii marka ay dhamaatay kadib. Anigii adiga waxaan walaynaa ciyaartaas maalintaasi adoo dalka Talyaaniga joogto telefon ayaan ku wada hadalnay maalinta finalka ciyaartaas la dheelayay. Waan maaragtay waxaa taageersaneyd adiga, saan u malaynaya, maamul goboleedka federaalka Puntland oo ku guuleystay koobkaasi, halka aan aragti kale aniga maaragtay aan qabay oo aan meeshii aan ku dhashay aan taageersanaa. Maadaama aad iga badisay, dareenka ma filaysay in gobolka maamul goboleedka Jubbaland oo ahaa hoygii kubadda cagta oo aad og tahay intuusan burbur ka dhicin 16 koob la dhigay, sideed ka mid ah in ayay maaragta ku guuleysteen, halka maamul goboleedka Puntland markii ugu horreysay uu koobkaasi u hoyday ay tahay, ma islahayd cayaarta saas oo ku imaanaysaa koobka dhankaas ayuu aadaya? Rajo nooceed ayaa qabtay?
Horta rajo horta ayaa dhigto cayaaraha gobolada intaan la qabo waxaan tegey dalka Maraykankaan tegey, magaalada Minnesota tegey. Minnesota waxaan kula kulmay macalinkii Jubbada Hoose, Qariidi, macalin Qariidi. Macalin Qariidi meeshii markaan sheekaysana waxaan laga yaabaa niri in sanadkan cayaarihii gobolada in la qabto laga yaabo, ma laga yaaba inaad meeshii aad ku noqoto? Wuxuu yidhi inaan ku noqdo waa ay tahay yidhi. Horta waxaan qabaa kuu sheegaa aniga hadda macalinkii Jubbada Hoose maanta yani heerka finalkaa soo gaarsiiyey kooxdiisa, horta waan u hambalyanaa, waan ammaanaya kuu sheegaa dadaalkii macalin Qariidi iyo mid lamid. Horta Jubbada Hoosena maadaama ay tahay sportska maanta guusha laga gaaray, horta marka ay noqoto ani cayaaraha aan arkay finalkii waxaan arkay Jubbada Hoose cayaarihii hore cayaareen ma aan arag, laakiin cayaar ay Puntland ay cayaarto hore waan arkay. Puntland cayaarta ay cayaartay cayaar aad iyo cajabisay noqotay, yani ma aragtay, maasha Allah. Weli cayaartooy maanta aan ka tilmaami karo hadda hebel iyo hebel waay hadda maanta aanan lahayn oo qaranka Soomaaliyeed mathali karo oo maasha Allah ayay leeyihiin. Maxaan dhihi lahaa, Puntland cayaartooydeeda mid ay tahay yar yaro hadda yani meel hebel ka dhelaya aana kule yani burburiye ah oo dhexda joogay maaragtay oo midfield u ah. Markaad fiirsan nambarka shanaad watay, cayaartiisa cayaar aad iyo cajabisay noqotay iyo cayaartooyda kaleta iyo sida macalinkooda yani maanta uu usoo agaasimay kubadda, maxaan dhihi lahaa ay maxaan dhihi lahaa ay maxaan dhihi lahaa ay u cayaarayeen. Intaba cayaarta ay cayaaraan cayaar professional camal ahayd, inkastoo Jubbada Hoosena miday ka liidata ayna ahayd. Aniga weli aad iyo aad waxaa haddii yani maanta Jubbada Hoose ay qaadi lahayd koobkana, wuxuu madaxweynaha uu u ballan qaaday, wuxuu yidhi nin iyo baabuur ay meesha ay tahay. Marka haddii wax la bixi lahaa waxay geenta ku fiixay in adiga igu guulaysataa. Xiisada uu geliyey madaxweynaha, xiisada uu geliyey ballanqaad. Marka waxaan ku jeedaa weli madaxweyne intuu soo baxo ballanqaad saas u suubiyo, dadaalka u suubiyo, taariikhda lama hayo. Marka waxaan ku sheegaa madaxweyne waa kuwaan balena, inkastoo hadda hal baabuur meesha dhiirigelin weyn ay ahayd kolley kooxdii final maadaama ay timid midaan
In gobolka Banaadir uu kaalin laxaad loo imaan doono, meel fiican uu soo gaari doono. Maxaa is leedahay cayaartii haddaad daawatay maamul goboleedka maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Jubbaland ay dhex martay, inkastoo rigoorwaaro lagu kala baxay, laga badiyey? Taariikh ahaanna mar aan qadka teleefonka ku wada hadalnay golaayihii hore ee gobolka Jubbada Hoose, Cabdixaaq, wuxuu ii sheegay in ay markii ugu horeysay ay gobolka taariikh ahaan Banaadir ka badiso Kismaayo ahayd 79-kii cayaaraha semifinalka, intii kalena ay ahayd mar walba waxaa badin jirtay Jubbada Hoose. Taas ma is leedahay tii unbay daba socotay, dadaal walba iyo kubad wanaag walba ay muujisay gobolka Banaadir waxba uma suurtageli lahayd?
Haddee gobolka Banaadir marka aad fiiriso, yani waxaynu waxba aynu ugu suurtagelaynaa waxay tahay, aniga waxaan fikriyan qabaa ku sheegaa agaasinkooda la agaasimay markii ugu horreysay ama waqtiga tababarkooda waxooda u bilowday mid gaabisa inuu ahaa, sida aniga fikriyan aan qabo. Haddii yani maaragtay xul fiican waagi markii ugu horreysay loo suubin lahaa, yani maaragtay in iyaga meeshaan meel fiican miday kasoo gaaraan inay aan kaadida la banooniga badintiisana marka aad fiiriso hal gool iyo laba iyo marka waa isaga badiyo la dhaho iyo maaragtay yani hataa wax culays ah Oo weyna ma ay ahaa.
maaha.
Marka
Gobolka Banaadir markii lagu qabtay magaalada Garowe tartankaa ka horreeyay ciyaarihii gobolada, ayaga ayaa soo qaaday oo koobka ayagaa maarad keenay. Misleeda adiga in gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho looga badanayo ayagoo koob ka soo qaaday Puntland in ay laga qaaday oo Puntland loo celinayo, weli riiraa ma soo gashay intaas?
Maya, ma soo gelin, laakiin markii cayaartii Puntland aan oo ugu horreysay Wax walbeeto waa maya.
Wax walbayna suurtagal.
Aniga Puntland markaas xoogaa waxaan ayiday in heer aan la filayn, lama filaan ah, inay ka gaari doonto, maxaan dhihaa, cayaaraha ay cayaareen.
Aad baad umahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa in aan eegno ra'yada dadweynaha, iyada oo ay aan aadi doono dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, halkaas oo warbixin kooban kasoo diyaariyay wariyaheena Xasan Raasto, asagoo ku eegaya bal siday u arkeen dareenkooda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Norway tartankan ciyaaraha maamul goboleedyada qabashadooda. Nala daawada.
Waxaan ku faraxsanahay sideeda dhanbo isboortiga waa dhiiggoo naga galay. Tiimka ugu macaan oo aan taageero waa Liverpool team. Haddana ciyaaraha gobollada marka waddankayga la aado, kuwaas ayaa ka sii jeclahay. Waanu ku faraxsanahay gobolka ku guulaystay, Puntland.
Waxaa u aragnaa dhabtii waxay ahayd hidalo fiican, koobkana si fiicana loo qabtay, gobolladana si fiican ay u ciyaareen. Labadii kooxood oo finalka isugu timina, Jubbaland iyo Puntland, waan u hambalyaynaynaa.
Ku mahadsan yihiin cayaartoyda ummadda, dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed oo isboortiga mana waa hididiilo iyo farxad, maadaama dib loo soo nooleeyey gobol cayaarihii gobollada. Inkastoo hadda ay kaan farxadda gobollada hore aan ka heli jirin, hadda weli ay tahay. Iminkana gobolka hadda ku guulaysanaa, aadaan ugu farxsannahay koobka ay qaadeen. Gobollada kaleetana sidii guulaysan doonaa sanadka soo socda, insha Allah. Niyaddooda ha wanaajiyaan, niyadoodana bir ha ka dhigaano cayaartooyda. Waana ku mahadsan yihiin dowladda iyo isboortiga, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wallaahi dareenkeyga haddaan ka hadlo, ciyaaraha isboortiska oo ka socday magaalada Muqdisho oo gobollada loo qabtay oo ku soo baxay Puntland iyo oo ku soo baxeen iyo Jubbaland, kaalintay imaadeen koowaad, aadaan ugu faraxsanahay koobka ay qaaday.
Adiga ciyaaryahan heer qaranaa tahay, qaranka u soo ciyaaray dalka Norwayna, ciyaaryahan la yaqaanka ah oo nin la yaqaana. Marka muhiim bay noo tahay aragtidaada, see u aragtaa guud ahaan ciyaarahaas in la qabtay xilliga ku soo aaday?
Sportska waxaa weeyaan waa aaladda keliya ee dadka isku dhex geli karaan. Haddii aad tusaale wanaagsan kaaga soo qaato, waxaa jirtay 2002gii mise 2000 jirin safar dheer oo gobolladoo dhan ay ku martay. Marka Elman, ha, Elman FC.
Elman.
Safarkaas ayaa ka mid ahaa, ilaa iyo Boosaaso ayaa tagnay, gobolladoo dhan aan ku wada dheelnay. Waqtigaasna xitaa laisma gudbi jirin oo isbaara meel kasta taalay. Marka sportiska waa aaladda keliya adduunka dhan oo ogyahay ee dadka isku dhex geli karaan. Marka aniga waxaan u arkaa fikrad ahaan inay tahay well done.
Finaalkii la soo baxay Jubbaland iyo Puntland iyo koobka Puntland qaaday, waa daawanaysa ciyaaraha, see u aragtaa kooxaha dhaqdhaqaaqooda iyo farsamadooda?
Quality sidaas umuusan wanaagsaneen, laakiin markaad fiiriso sida ay kubadda isugu dhiibayaan, kooxda Puntland ka imaada aad ay u wanaagsanaayeen. Sidoo kale Jubbaland ayagana way wanaagsanayeen counter attack markii la fiiriyo, kubadaha dheerdheer ee maxaa ku rahda weerar ku galayaan. Guud ahaan markii loo fiiriyo Serie B, waxaan dhihi karaa way ka heer sareeyeen Serie B, inkastoo ay Serie A na ka yar hooseeyeen. Marka waxaan filayaa in sanadaha soo socdaan qualitygooda aad u wanaagsanaan doono, laakiin waxay u baahan yihiin inay helaan tababarayaal khibrad fiican leh oo la socdo modelkan sida loo ciyaaro kubadda. Hadda way isbedeshay, sanadba sanad ka dambeeya wuu isbedelaya kubadda. Waxay noqotay kubad speed ay noqotay oo dadka lagu kala tegayo. Nin orod badan, sidoo kale farsamo leh unbaa ciyaari kara hadda.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin raggaas carruurta dhallinyarta isku keenay ee kubadaha ciyaarsiinaya ee ka reebay qoryaha iyo xabadaha iyo dhac iyo tuugada ka reebay. Aad bay u mahadsan yihiin, halkaana ka wada.
Wallahi horta tartankaas wuxuu ahaa waa tartan oo dee aad iyo aad Soomaalida meel walba ay joogto ay ku farxday. Waxaana waana bilow. Marka dee hadday bilow tahay, dee waxaa waaye sanadba sanad ka dambeeya inay sii xoogaysan doonto.
Horta magacayga oo ah Cabdisataar Muumin Maxamuud niyo, aniga ciyaarahaas waxaan u arkaa wax fiican, wax ma taqaannaa dhalinyarada macnaha maxay to isku keenayso, maxaa la dhahayaa, bulshada isku soo dhaweynayso, ma fahamtay? Shacabka Soomaaliyeed wax isku keenayo, isku midaynayo, maxay to isku fahmi karaan inay tahay aaminsanahay.
Waa wax fiican oo Soomaalida wax badan ay soo kordhin karaan, isboortiga wax weyn ay kusoo kordhin karaan. Marka saa waa arrin fiican sida la sameeyey.
Waaya, ka waran koobka ay ku guulaysatay Puntland, see u aragtaa oo finalka Jubbaland ay soo baxeen?
Waa rajo fiican oo wadankii inaa dadka dhan sports ciyaaraan la dareemi karo.
Wallahi ani fikir ahaanteyda waxaan u arkaa koobkaas oo federalismka loo sameeyey inuu yahay koob qaldan, sababtoo ah yacni in waddanka dhan lagu soo goobo lix gobol ee koob loo dhigo asoo 18 gobol ah, ani fikir ahaanteyda meela fiicno.
Maxaa jeceshahay in laga bedelo oo lagu soo kordhiyo?
Waxaan jeclaan lahaa kubaddan kulley bulshadan bulsho oo maaragtay isnacibna ma aan, waa bulsho Soomaaliyeed, waa is wada jecel yihiin. Siyaasadda un bay dadku kala tageen, laakiin waxaan jeclaan lahaa sideedaba in koob haddii la qabanayo 18-kii gobol dib loo soo celiyo. Taas ayaan u sharaf badan Soomaalida.
Ciyaarihii anaga waa la soconay, waa fiirsaynay, maasha Allah, ilmaha deer soo baxaya waaye. Laakiin anaga waxaa ku dari lahay ya inayba oo federalismka dhan laga baabi'iyo, ciyaaro gobola laga dhigo, heer gobol laga dhigo. Ciyaaraha gobolada waa arkay, Puntland maasha Allah ciyaar fiican soo bandhigeen, Jubbaland sidoo kale, Mudug dhulkaasna ayagana sidoo kale. Laakiin waxaa taaganahay jiil cusub hadda, maasha Allah.
Khaasatan waxaa taageertanaa Beledweyne.
Hiiraan iyo
Hiiraan. Hiiraan waa kana guddoomiyaha tababareegana waa kana.
Tababarihii Hiiraan waa kana. Tababaraha waa u imaanaya adiga ii sidaa.
Alaasaan ku arkay aniga oo dhan.
Waaya, see u aragtaa in la qabto sanad kasta oo bulshada la isku soo celiyo?
Aad aan ugu faraxsanaa sanadkaas, waa jeclahay maalin walba inay socoto.
Anaa waa la soconaa.
Kooxaha caalamka kale yaa taageertaa dalkan markaad joogto?
Inta Manchester.
Magacaygu waa Maxamed Salaad Faarax, lagu magacaabnaa Daqare. Runtii wax weyn ay ka bedeshay, waana ku faraxsanahay in la qabto tartanka ciyaaraha gobolada oo muddo dhowr sano ah aan la qabanin. Runtii waxaan dhihi karaa sportska waa isdhexgalka bulshada. Wuxuu isu soo dhoweeyaa dhalinyarada, especially dadka maaragtay bulshada rayidka ah. Waa dareemi kartaa tartanka markii la qabtay dad badan oo magaalada Muqdisho muddo ugu dambeysay ama gobollo badan oo maaragtay aan soo imaan jirin ay isu yimaadeen. Waxay ku qurux badan tahay, laakiin tartanka lixda gobol ama lixda maamul goboleed ee timaaday hadda maaragtay magaalada Muqdisho tartanka maaragtay loogu qabtay, waxaan is leeyahay waxaa ka qurux badneed dhowr iyo tobankii gobol ee la qaban jiray.
Yo, awalan waa ku faraxsanahay in tartankaas la qabto, maadaama 18-kii gobol awalba koox walba ay imaan jirtay, laakiin hadda loo qabtay lix gobol. Dee waa midaan ku faraxsanahay inay Puntland qaadana. Dee kolley waan ku faraxsanahay. Taasina waxay sabab u tahay soo jiidashada bulshada, isdhexgalka bulshada. Inkastoo yacni cayaartooy fara badan annaga jaaniska aan meesha ku weynay, anigoo ah ku hadlaya magaca reer Hiiraan, khaasatan gobolka ka soo jeeda caasimadiisa Beledweyne, waa ku faraxsan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wariye Xasan Raasto warbixintaasi yar uu noogu soo diyaariyey jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, ayadoo ay dadkaasi ku cabireen bal dareenkooda siduu yahay tartamada noocan oo kale qabashadooda, gaar ahaan tartanka maamul goboleedyada. Axmed, waxaan ognahay in muddooyinkii ugu dambeysay 25-kii sanaba intaba aan ka qayb galayna tartamada caalamiga ah cayaaraha, gaar ahaan heer gobol, iyada oo aan tartamada bariga bartamaha Africa aan ka qayb galaynay, si joogta ugu qayb geli jirnay, aan ahayn wadamadii ugu fara ugu badnaa ee ka qayb galo. Haddana muddooyinkii ugu dambeysay mar walbaba waxaan kala kulmaynay guuldarro aada u weyn. Mas leedahay maadaama hadda tartamadii ay si joogto u socdaan, horyaalkii uu si joogto maaragtay loo qabtay dhowrkii sano ugu dambeysay iyo koobkii Jeneraal Daauud, tartankii maamul goboleedyada hadda uu bilowday, haddii la joogtayo sanad walba saas u socoto, in isbeddel weyn uu ku imaan doono isboortiga dalka, gaar ahaan marka aan aadayno cayaaraha heerka qaran?
Horta wiisho, horta mas'alo yaraa jirta. Aniga waxaa jira hadda ka hor cayaar qaran Soomaaliya ay cayaarayeen, waxaan daawaday cayaarta Etoobiya iyo ay cayaarayeen Soomaaliya. Cayaartaas ani Axmed ahaan aad aan uga carooday, inkastoo Etoobiya annaga waagii aan cayaari jirnay maaragta ayada sidoo kaleeto miday naga badsay ay tahay. Yani annaga jeeye markaan mar aan tagnay 72-dii aan tagnay dalka Addis Ababa, magaalada Addis Ababa aan tagnay, koox la dhaho San George aan la cayaarnay. San George waxay xagga nooga soo badisay 3-1. Annagana Soomaaliya markay yimaadeen 2-1 aan oga badinay, laakiin ayagaa maxaan dhihi lahaa ay yani soo bixid meeshii usoo baxay. Aloor cayaarihii hadda maalin dhaweyta ay cayaareen qaranka Soomaaliyeed ay la cayaareen kooxda Etoobiya, markay la cayaarayeen 1-0 1-0 ayaa looga badiyey cayaar. Cayaartaas 1-0-ka looga badiyey waan daawanayey, aad iyo aad iyo aad aan uga carooda. Sababtaan uga caroodaa waxay tahay qof gool lagu leeyahay oo waqtiga luminayo weli ma aan arag. Marka waxaa dhacday qaranka Soomaaliyeed inuu ahaa mid luminayay, maxaan dhilaha, kow kubaddaba sideedaba aasaasay leedahay, biloway leedahay, wax walbe oo nolosha ana biloway leeyihiin. Geed haddii la abuurayo bilow leeyahay, biyaa lagu shubaa, waa lagu bari. Marka wixii waxay noqdeen wax aan sal aan lahayn oo bilow aanan lahayn. Cayaar ay cayaareen, fooradii way luminayeen, waqtigii goolaa lagu leeyahay inay gudaan Meeshay isaga dayi lahaayeen waxay noqotay mid ayagii maaragtay ay waktigooda miday dilayeen ama yaan goolal kaleeta la idinka dhalin ay leeyihiin, meeshii ay goolka recovery ay u suubin lahaayeen, maxaa la mid ay buuxiyaan ay noqon lahayd. Marka dhaliishaas ayada ah yani maaragtay qaranka waan ka dhaliilay, sababtoo ah waxa waaye yani maaragtay mid loo baahan yahay marka ay cayaarayaan inayna pressure ayna usu saarin. Yani marka qofka uu relief uu ku cayaaraya ku sheega hadalkayga, sida maanta hadda marka cayaartoyda ay cayaarta, annaga waagii horeeta xataa waan qabnay waxaas, laakiin marka dambeeto wax baxay waay. Marka trainingka la cayaarayo iyo marka yani gameka la cayaarayo waa kala culus yihiin. Kaaga hataa trainingka marka la cayaarayo qofka farsamada raba iyo suu doono maxaa lahaa mida wax u suubinaya ay tahay. Marka waxaan rajeynaya in nidaamkaas isaga ahi oo kaleeto mar dambeeto uuna ku dhicin balooniga ay cayaarayaan balooni kalsooni leh inay noqdaan oo asaas leh oo bilow leh oo dib u celin leh oo yani furfur leh inuu ahaadaan Ilahay idinkiisa ka rajeynay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan gabagabadiisa ayaan kusoo dhawaana. Waxaa dhowaan mar kale sida lagu wado la rabaa inuu tartan dhex maro dadka diasporada ah, maadaama malaayiin Soomaali ay ku nooshahay dibadaha, ayada oo sida ugu maqaalaha la rabo in kooxo laga wado Yurub, koox kale ay ka imaato North America, ilaa iyo shan kooxood ay magaalada Muqdisho maaragtay ku tartami doonaan, toddobaad koob loogu dhigi doono. Maxaad is leedahay ayadana maaragtay, maadaama aan ognahay in dad badan oo talented ah sportiga maaragtay qaarkoodba naadiye ay ka gaareen, maaragtay naadiye ay inay galaan gaaray, in la geeyo magaalada Muqdisho, ma is leedahay taasna waxay u tahay maaragtay fursad kale oo lagu heli karo ciyaartooy tayo leh oo xulka qaranka matalo?
Okay, horta waa mahadsan tahay. Yani su-aal aad iyo aad u wanaagsan waa su-aasha. Horta waxaa jira aniga meeshaan muddo hadda dhowr sanadood ah waxaan ka ahaa guddoomiyaha ururka mideynta qurba joogta. Yani waxaana dhacday in ciyaartooy fara badan aan kala waday oo ciyaartooydaas aan geeyey maaragtay qaaradaha Africa haddii ay noqon lahayd iyo Yurub qaybaheeda kaleetaba intaba ay noqon lahayd. Yani intaasoo dhanna taan suubinteeda ah waxay ahayd ku sheegaa maanta heerkan hala gaar laleeyahay ama hala hela ciyaartooy qaran oo qaranka matesha ay muhiimadeeda ay aydan kaagan. Laakiin wax tilaabo haddii maanta midii mid timid ay noqotayna waan ku faraxsanaya, yani taageerana waan ku siinaya anigoo guddoomiye ah, anigoo yani maaragtay taageersan arrintaas ayada ahay, hadday wada tashi noqon lahayd, haddii xulid ay noqon lahayd, haddii wax walba ay noqon lahayd, si loo hela ciyaartooy maxaa lahaa maanta qaranka Soomaaliyeed matesha. Aad iyo aad aan ugu faraxsan.
Misleedahay kaalintiina qurb joog ahaan waa qabteen, maadaama ay dhaqdhaqaaqyo sporti aan la koobi karin gudaha dalka ay ka socdaan, gudahana aad og tahay oo aad tagtay sida ay kusoo shaqeynayeenna aad aragtay muddooyinkii burburka ku jiray iyo hadda oo wadankii dibudhis uu ku socdo, ma isleedahay dadkii gudaha joogay oo xorada mas-uuliyiinta ka ah ama guddiga Olombikada Soomaaliyeed ahaa ama xorada xorada kubadda cagta oo kale carabka aan ku qabtay hogaaminayo, ma isleedahay idinka qurubjoog ahaan inaad caawisaan, maadaama aan ognahay dhalinyaro badan oo xirfado leh in si fudud loo qaato oo wadamo kale ee wadamada ay joogaan ay qaataan, idinka ayaa maaragtay kaalintiina kasoo bixi weysay, ma oran karnaa?
Maya, waxaad u oranaan ku sheegaa, firi anaga horta firi dadaalada annaga aan subinaa waxa fiican. Horta marka xiriir lagaala subiyo horta wax fiican ay ahaan lahaydaan ku sheegaa. Yani maanta aniga xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta sida uu yahay horta xoogaa mid aan maxaan ilaha taageera aan u hayo waay sida wanaagsan hadda maanta aad yani adiga tusaale aad uga dhigto maanta hawshaasu fulinaya aad u tiri, laakiin intii ka horreysay annaga ahaan aan kaaga hadlaa, marka aan qurba joog aan niri maamul qurba jooga aan subinayna oo ciyaartoy aan subinayna, waxaan tagnay Gambia aan tagnay, waxaan tagnay Talyaanaan tagnay, waxaan dhulal badanaan tagnay, cayaaraha halkaan ku qabanay. Marka waxaas oo dhan aan ku qabanayna waxa waaye in selection ahaan loo helo. Kow, taas waa qodob. Qodobka labaadaan ku sheegaya, maanta dhalinyaradan inta joogta qurbaha joogta, for example aan ku sheega hadalkay, kulli waa dad waalidiin leh, way gartaa hadalkay. Annaga ahaan dad badan oo ciyaartoy fiican waxaanu ku daynay in ay aan qaranka Soomaaliyeed mid aan proposal aan ugu geyno inay noqoto, laakiin familadoodii iyo waxoodii mid ay ka ansixi weysay ayay noqotay.
Maadaama hadda way ka fiicantay dalka nabadiisii iyo nabadgelyadiisi aad buu xasiloonidiisi ugu soo fiican tahay hadda. Marar badan aan wareysyo badan sameeyey, waxaa la sheegay in maaragtay dad badan oo loo magacaabay xiriir ahaan inay maaragtay la shaqeeyaan, shaqooyinkoodii kaalintooda ay kasoo baxeen oo sidii la rabay ugu soo baxeen, dad badan oo dhalinyaro ahna oo talented ay joogaan sida dalka Ingiriiska oo kale iyo qaar kamid ah wadamada Yuruba.
Wish.
Adoon difaacaynin, miyaada arkin aragtidaas?
Firi Wiish, midaan ku leeyahay, waxaan ku dhahay cayaartooyda fiican ee qurbaha joogtaan ku sheegaa, cayaartooyda cayaar family le waay. Familada dalkooda ayay wax ka socon laadaan kaaga hadlaa, waa gartaa umaleeyaa. Ninkii maanta cayaartooy oo fiican oo aad leedahay qaranka Soomaaliyeed waa mateli karaa ama wuxuu u qaban karaa aad leedahay, marka ugu horeysa horta inay ka dhaad kow. Midda labaad, waxbarashay cilmi ay u leeyihiin. Laba, jaaniska hadda uu haysta ninka Soomaaliya jooga iyo ninka inta jooga waa kala duwan yihiin, waa gartaa umaleeyaa. Marka intaasoo sheegaya dhan.
Marka waalidiinta waxay u baahan yihiin in
lala hadlo, wacyigelin lala hadlo, oo la dhaho ubadka yani ubad taariikhda maxaa la Soomaaliya meel gaarsiinaysa ee dadaalkeeda alla qabto, yani maarata ciyaartooyda hala geeyo wadanka, qof walbana waqtigu le dhimashadiisa.
Aad baad umahadsanta. Ugu dambeyntii, adoo ka faaidaysanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, maadaama aad dhowaan dalka Talyaaniga ka imaatay oo aad dalka Talyaaniga ee muddooyinka xagaaga aan ogahay in marmarka qaarkood lagu qaban jiray tartamo isboorti, ma tartamo isboorti u tagtay halkaas?
Maya, tartamo isboorti iyo la tashi waxaan ugu tegey, maxaan dhihi lahaa, gudoomiyaha jaaliyadda Cusmaan Maxamed Gacal, anigoo yani maaragtay
Haddana
haddana qunsulka loo magacaabay dalka Talyaaniga. Marka waxaan leeyahay Cusmaan iyo xaaskiisa Amal sidoo kaleeta ayadana si aad iyo aad u wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen, ayadoo yani ninka weriyaha asagana sida Cali Muuse Cabdi iyo xaaskiisa Ikraam aan ayadana sidoo kaleeta aan yani maaragtay meesha mid soo dhaweyn ugu mahad celinayo, iyo xaaskeyga jeclahay Lula Shariif oo aan leeyahay ayadana maxaan dhihi lahaa waka waxaan leeyahay yani maaragtay guud ahaan waa idin salaamay, waana u hambalyeynayaa yani maaragtay Cusmaan sida wanaagsaneed uu meesha uu noogu soo
Ummadda Soomaaliyeed tan, maadaama aad ugu dambeyntii barnaamijka ciyaaraha hadda ugu dambeyso, maaragtay maxaad usoo jeedin lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa sportska inuu yahay wax wanaagsan. Way ka arki kareen cayaarihii gobolada maanta waa la qabtay laleeyahay. Waxaan rabnaa dhalinyarada yarka inta joogta in oo waxtarka u leh, maxaan dhihi lahaa, ee qaranka Soomaaliyeed, in reeraha iyo familada ay maxaan dhihi lahaa aynan dhihin wadankii dhibaatooyinkaas iyo waxaasaa jiray, yani caruurtii iyo wixii midkoodna ha u talina, inay noqdaan wiilal matela calankooda Soomaaliyeed, maxaan dhihi lahaa, ay maxaan dhihi lahaa ka qayb qaataan cayaaraha ka dhacaya, maxaan dhihi lahaa, wadanka.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Nuur kasoo qaybgalka adigala soo qaybgashay barnaamijkani.
Wish adaa mudan, waa mahadsan tahay brother, thank you.
Aad buu umahadsan yahay. Halkaas ayaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni cayaaraha oo maanta marti igu ahaa Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka, oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii hore barisamaadka naadiyihii heer koowaad ee Jeeyo iyo xulka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasna ah guddoomiyaha ururka qurbajoogta isboortiga Soomaaliyeed, mideynta qurbajoogta isboortiga Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wariyaasheena kala jooga dalka Canada, Muxudiin Jaamac, iyo wariyaheena jooga dalka Norway, Xasan Raasto, warbixinadii koobnaa ee noo soo direen iyo aragtida ay ka qabeen dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan wadamadaasi tartankii maamul goboleedyada kasoo gabagaboobay ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan mahad gaar u celinayaa farsamayaqaanka barnaamijkani Yuusuf Garabey, sida quruxda badan ah uu farsamada inoogu habeenayey. Waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin daadeynaya anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono, dhammaanteen anagoo isku duwan waxaad leenahay Soomaaliya nabad.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.